Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga dhismaha guddiga musuq maasuqa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo siyaabo kala duwan ugu hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Munaasabada xariga looga jarayay hoteel cusub oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda Somaliland oo ka hadlay waxaa ka jira dacwad ka dhan ah haween nin Hargeysa ku kufsaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.